Habeena waxaa caayay ninka la dhaho Maxamed Daauud. Maxamed Daauud wuxuu yidhi, haa, wacwac sas iyo saas, wacwac waxay meesha ku haysa ma lahan. Maxamed Daauud telefoonkiisaan wacay. Waxaan ku yidhi, Maxamed Daauudaa iri, girgirahan soo shidanayaa iri, shulaydayda, shulayda oo Reeshe Xuseen, shulayda Reeshe Xuseen aan girgiraha intaan dhuxusha ka buuxiye gelinaa, jaanaan isa saarayaa iri, waana gashanayaa iri, iyadoo karkaraysa live-aana camera wada furanayna ayaan ku idhi aniga adiga. Ee Maxamed Daauudow, adiga saarka waxaa ka tahay, burhaantaada ma i tusi kartaayaa iri. Maxamed Daauud, adiga waxaa tahay, Maxamed Daauudow, adi ma i tusi kartaayaan ku iri. Aniga waa isa saarayaa iri, waxaa aha waa ku tusayaayaan ku iri. Ka sheekay, xabadaydaan keenayaa iri, aniga xabadaan ku dagaal tago oo safka hore ahaan ku iri aan kuu keenayaan ku dhe. Maxamed Daauudaa iri, shulaydan iyadoo karkaraysaan gashanayaa iri, adiga diyaar ma tahan ku iri. Haata yaa burhaanagaa iri. Maxamed Daauud, Maxamed Daauud telefoonka igu damiye. Naag waalanaa tahay, hore iga tago dhahay. Ka sheekeye ya, naag waalanaa tahay, ordoo iga tago igu dhahay. Akoonkaada live kasoo furo, anna keygaa kasoo furana. Haddii dabna lagu arkana, maxaan ku dhahay, 24 saacadoodaana laga xiraayaan ku dhahay TikToka iri. Macalish, dhowr beri kadib wuu inoo soo furmaaya iri, ama haddaarti GB soo qaada, ani keyga uma naxaayaan ku dhahay. Nacnacdaadaan rabaa inaan meel ku saaraan ku dhahay. Adiga dad kaa horreeyaa meel soo saaraa iri ani, ma fahanti? Dad adig kaa horreeye oo kaa shidnaay oo kaa ilbaxsan aan ani gambarkooda ku fadhiisiiyaa ku iri, adna gambarkaadaan kugu fadhiisiinaa iri, saaxiibo. Ma fahanti? Qof fiyow oo caafimaad qaba maa jirto. Shulay makase? Shulay waxaa la dhaha yaa yaqaano? Soomaalidiina qof yaqaano midi ku jiraa shulay? Yaa yaqaano? Yaa yaqaano shulay? Me Ayaan Axmedaa taqaana. Thank you, Ayaan Axmed, way taqaanaa. Maya, maya, maya. Shulay waa silsilad oo cad oo karkarayso. Silsiladaasaa waxaa la gelinaa dabka, markay gaduudataa dabka laga soo bixinaa. Aadna ma soo bixin kartid gacanteyda, ama aad dab ku qaban karaa anoo saanufiyo kuma qaban kara, gacmahanka gubanaa maho. Xabadaa laysa saaraa, saaxiib. Allahuma arxam Sheekh Xuseen Sayid Alcaarafiina ka dhexaysa. Abaa jaano jaano baxar jag soo sii waay abaa dhakab asaa soo baxsanaya. Hata yaa burhaanagaa lagu dhahaa, dhag intuusaa u gashanaa. Burhaanteyda waa taasoo ku dhahaa, this is who I am, wuu ku leeyahay saaxiib. Laakiin anoo saa u fiyow dab ma taaban karaa? Nabigeyka Maxamed haata yaa burhaanagaa leedahay, saaxiib. Nin walba xabadiisa ku dagaal taga, saaxiib. Saa ku yeele haa bax aan kaaga sii dhangalaaso ya dhangalaaso inaan kugu dhufto wax yaraa iigana. Marka markii lagu dhahaayo gabar iyo wiil aan aqaano aa hadda ka hor tartameen. Gabadha marka qaraabaan nahay aniga oo ilma adeerna waa nahay, waxay degan tahay state kale. Wiil oo mingisley aa nafta u keenay, wiil hee mingisley aa nafta u keenay. Wiilka mingisley Maine isla degay, magaalada Maine la dhaho aan degnaan jiray. Markasta waa isoo wacee, waxay leedahay, adeere, ninkaan nafta uu ii keenay, ninkaan maxaa u sameeyaa? Wuu i caynaa, wuxuu rabo iska keedhahaa, saaxiibbaan nahay. Waxaa isla nahay tiri ciyaal ii sheeg Kaakuma, uu i dhibaateeyey, maxaan sameeyaa? Waxaan ku yidhi, adi maxaa tahayaan ku dhahay. Ashraaf soo matiidaan ku dhahay. Haa, maxaa tahayaan ku dhahay. Reesha Xuseen ahay tiri. Ninkaas waa u yeeraysaayaan ku dhahay, asaga iyo mingisleydiisa aa iskula yeeraysaa, kaale dhahaan ku iri. Ma u yeerte? Guriga ma imaadeenaan ku dhahay, asaga iyo mingisleydiisa. Haa, xabadaada lasoo baxaan ku dhahay, asagana xabadiisaa lasoo baxo. Ma fahanti? Asaga wuxuu dabka gashanaya shilinkiisa, intuu gaduuto uu dabka kala soo baxaa, uu qabsanaa, saasuu u haynaa gacanta. Ma fahanti? Adigana shulaydaada gashaa ere, labadiina waa inaad tartantaana ere. Dadkii hore horta tartanaa la gelin jiray, mogsantihiin? Qofkaan waxba isku haynin waddadaasu ku dhacaa. Qofkii xabadiisa sax ee tahay oo istareedo wax run isku haayana waa laga dambeyn jiray. Mogsantihiin horta in laga dambeyn jiray?
Yaa waa laga dambeyn jiray. Qofkii xabad sax qabo waddadaasuu ku dhacaa, waa laga leexdaa. Laakiinse markaa adiga goongoon aa tahay oo isku keekeen aa tahay, yaa cidna kaama cabsanaysa, saaxib. Xaarkaa madaxa laguu marinaa, xaarkaada madaxa laguu marinaa. Marka gabadhii waxaan ku dhahay wiilka oo naftaa isku keenteen soo alaqad maahan ku dhahay. Haya, igu tiri, waa alaqad. U yeeraan ku iri asaga iyo laba alaqad kale, kaalaya dhe. Adigana soo abaseera matiidaan ku dhahay, Reesha Xuseen. Haa, adiga iyo abaseerahaada, abaseerayaalkaada, laba qof kale adna u yeerayso, soo ag fadhiista. Asagana bartaa girgirihiisaa ku shito oo saarka. Adiga adoo Reesha Xuseen eedna girgirahaadana gambarkaada ku shidaa ere, adoo shulaydaada gacanta ku haysato, dhuxusha ka buuxi girgiraha, shulayda dhexgeli. Markay gaduudato shulayda, ay dhiig noqoto, saa u gaduudato, dab camal noqoto, aa xabadda loo yeeraa. Xabadda qaadan lahayd iyadaa imaanayso ugu baawar badan, ma fahanti? Asagana xabadiisuu keensanaa, asagana xabadiisuu keensanaa. Qofkaan gabadhan ilma adeerka aan ahayn xabadeeday keensatay, ma fahanti? Wiilkii intaba waa sameyn waaye, waddadiisu ku dhacay, waa sameyn waaye. Gabadhina waa samayse. Inta alaqad meesha jooga iyo abaseerayaala waxay ku dhaheen gabadhaan ka haraa lagu dhahay, saaxiib, kabteeda kuuma gashaa layiri. Gabadhaan shariifadda eh inaa iskaga hartidaa kuu fiicanaa lagu yiri, kabteeda kuuma gasho. War muxuu yahay ninka khaniiska yimaada? Waryaada, alla ma khaniisaa commenta ii soo qoraayo? Khaniis jannada ma galo. Alla iga qabo, alla qoomaluudaa ii yimid. Cudur kugu dhac, cudur kugu dhac. LGBT a ii imaade, iga tag, block iga saar, yaho iga qabta, allooyo iga qabo, iga qabo, iga qabo. Qoomaluud Ilaahay iima keeno. Jinni khaniiska nacibaa igu jira. Iga wad, iga wad, iga wad. Naarta kaniiniiki, naarta kaniiniiki, naarta adaa laguu diyaariyey, jinniyow. Amin, maxaa la dhahaa, khaniisow. Khaniis, khaniis jinniyo kusoo qorta, ka warrama jinniyo. Waxaa uu leeyahay asaga waa inoo jinniya ugu qornay, khaniis jinniya ugu qornay. Marka warii dhammaantiisa gabadhii wiilka uu iska celiye. Wuxuu ku yiri calaqadyadii iyo waxaa wada shireen cidaha reesha Xuseenki, reesha Xuseen Baali waa la wada shire. Waxaa lagu yiri ammaanka sii gabadhan, mar walba waa dulmisaa, waa daba socotaa, xabadna meesha kuma haysid. Markii laguu karkariyay bahasha waa kala bixi weysay, waa qabsan weysaa lagu yiraahday shilinkaada, saaxiib, xabadda waa kugu soo xaadiri weysay, waxba meesha kuma haysidaa lagu yiri, saaxiib, stay away. Gabadhan waa taqaanay shilinka weyn oo la siiyo saarka. Magacuu leeyahay, magaciisa iga dhunsan. Magaca iisoo qor horta, waa ii gooye, waa ii gooye. Iisoo qora magaca. Shashala maningeta, shashala maningeta. Shaaruq, thank you. Waa saxantii Shaaruq, thank you Shaaruq. Aywa, Shaaruqaas ayuu kala bixi waaye, girgiraha kala soo bixi waaye. Calaa taxaal, ninkii jacaa lagu dhejiye, gabadhan ammaan siiyaa lagu dhahay, meelay joogtana laguguma arki karo, waana lagaa horumaraa lagu yiri, saaxiib, waxba meesha kuma haysidaa la dhahay. Afar afartaana lagu maraayo lagu dhahay, gabadha ammaan geli. Maya, afar afartayaa la ii marnuu dhahay, waa dhaafayaa dhaad, kadib waa ka dambeeyaa dhahay walaashay. Ma fahanteen? Marka taasna waa soo taagnaa, ka sheekeeya, iska celiyaan ku iri ninka mukaa xoog badan yahay, waa maya. Soo meel walba soo kuguma caynayan ku dhahay intuu istaaga, haa, meel walba igu caynaya ayuu tiri, waan kari waaye dhahda. Reer Kaakuma isleeheen. Mar gabadha gabar maskiinoo waxaa waaye sharaaftan maaymaayda ku hadasho waay. Abaaye, abaaye, maxaa ku sameeyaa? Abaaye, ui dhibe abaaye ninkan. Hadda qisadaa waagay dhacaysa waxaa waaye anaa idiin sheegayo 2010-ki waay, Markii oo la tartamayo 2010ki waay, ma dhowo. Reekaakuuma islahaayeen. Uu kadeede, uu kadeeda nafta uu keenay. Marka way iska celisay. Calaa taxaal, adiga xaggee joogtaa Mingiska? Ani Mingis maa la dhahaa magacii, Felis Wacwaca la dhahaa, saaxiib. Ani waxaan deganahay Columbus, Ohio, Maraykanaan joogaa, saaxiib. Maxaa lagu tartamaa ee tiri gabadhan? Wallah ama waxaa ka hadlaysa ma aqaan walaashii. Waxa lagu tartamaya I don't know. Sheekaas waa ku dhaaftay, mar hore ku dhaaftay. Ka dhagalaaw, ka dhagalaaw, wixii ku dhaafay abaay. Mingiska shaqaalaha shakaalaha maxaa ka wadaa walaale? Mingiska shakaalaha ma garanaa waxaa ka wadid. Xilligii waxaa la gaaray la akhrinayo. Okay, mingiska shakaalaha ma garanayo. Mingiska shakaalaha loo war kulligiina waa qabtiin. Waa qaar isqariyo, qaar aan rabin, qaar inkiro, qaar meelaha markay oo la tumay ay jidka maraya lagu soo leexiyo oo lasoo tuuro, kusoo dego, meesha ku ooyaan, ku ciil ciil iyo caro badan ku dareemaan, iyo kuwa waxaa waaye uu sariir saare. Gabaraa maalin isoo wacday, waxay igu tiri, "Abaaye, hooyaday," waxay tiri, "oxygena ku xiran." Waa Maraykan dhexdiisa. Bal fiiriya, hooyada oxygenka lagu xiray waa hooyo Soomaaliya ka ahaan jirtay abaseero, seera abaseera waa weliba. Sheekadaada meeshaa kuma taalo, waa seera abaseera. Maamadii waxay dareentay sakaraad ay noqotay. Maamada waxaa haayo wadaado, qufacaa lagu waalay, bartaas eera oga furmaayo qufac a wuxuu haayaa dhowr iyo toban sano haaya qufacaas. Way qufacee, oxygena marku xiran bes. Maamada oxygena ku xiran. Way ii imaatay gabadh, waxay tiri, "Abaaye, hooyaday ilaa muddo iga jiran tahay. Hooyaday waxaa laga hayaa feeraha, xabadka, waxa ku dhacay ma kasaay. Abaaye macaanta, hooyaday sakaraad waa." Waa u tagay gabadhii. Maamadii markaa u tagay, waxaa idhi, "Maama, see tahay? Ma fiicanta?" "Fiican." Gabartay ha iga tegina ileedahay, ana ileedahay iga tegin. Markaasa waxaan ku dhahay, "Waa kula joogaa, maamo." Markaa tagaay, maamada waa ii sheekaysa. Waxaan ku idhi, "Habar yar, oxygenka haddaan kaa furo kawaranaan?" ku dhahay. "Maanta adi la iga furi kartid," igu tiri. "Gabartay maba yeelaysay," tiri, "in oxygen la iga furo." Gabadha waxaa ku dhahay, "Ord iska bax, anii maamada qolkaa isku keen dhaaf." Maamada oxygenkaa ka furnay, anii gabar kalaa isla soconay. Maamada oxygen markaa ka furnay, waxaa ku dhahay, "Girgirinoo keen, usoo dubaa," ku dhahay, "daango, xalwo dhexda kasoo saar, sabiib kusoo wareeji, saniyad weynna keenaan," ku dhahay. Maamada wadaadooley waay, wadaaday qabtaa maamada. Bes maamadii qof oxygen ku xiran yahay kabaran oo saniyad daanga dhameeyey. Catarka furweyne u keen, catarada wadaadada, shimbirta kulli keenaan ku iri. Maamada Qadiijadaani u tagtay, way soo wada gaday. Maamadii wixii inta u taagnaay hadday ka hareen ka waran? Maamadaas wadaadale ay sariir oo la jiiftay iyadoo abaseere eed. Wadan oo qurbo markaa imaatid oo cidlo kugu helo, xanuun kugu helo, dhibkeeday leedahay. Qurbo aa imaatid oo dadkaadii iyo ilmahaada aa dhashay kulli alwada taxaad yihiin, ka warrama? Ay kuleeyihin waxaan waa shirki. Ka sheekey, dhib soo maaha? Ilmaheediya waxay leeyihiin waa shirki. Maamada meeshay joogto waa qurbo, ilmaheeda waa altixaad. Bes markaasa waxaa ku yidhi ani, waxaan ku dhahay, "Aniga iyo maamadan iyo gabadhan qolkan hanaga soo gelinaan," ku dhahay, "meeshaan iskuu kereeb." Maamada oxygenka markaa ka furay, waxaa kusoo degay ayaamankeeda ay qabtay. Gabadha furahaygaan u dhiibay dukaankayga. Waxaan ku dhahay, "Orod ka soo qaadaa," eri, "gabsaarada Itoobiyaanka u keen."